Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Maanta yaa la joogaa mar kale muddo dheer kadib saaxiibkii Injineer Anwaraa la joogaa, injineerka injineeradood. Waxaa meeshaan waa la kala weyn yahay, waa la kala injineersan yahay. Ninkaa isoo yar abo shaqada waxaa loo bartay, wax kalaa loo bartay, waxaa is leedahay ma ku dhashtay. Marka waxaa leeyahay asxaabta soo dhawaada. Waxaan joognaa degmada Kaxdaan joognaa, xaafadda Kaxda, guri hadda ka hor oo aan ka dhisayna villa ninkaan ka dhisay saaxiibkey agtiisa ah. Waxaa ka dhisoonaa guri kale oo bacweyne ah, oo bacweyne adiga VIP oo ruwac ah. Qofka waxaa waaye dadka isku duruuf maa moogtahay. Injineerada dabaqna way dhisaayaan, bacweynena waa la dhisaa. Meesha ay la shaqaystaa la rabaa, hunguri la cuno oo ilmaha la korsadaa la rabaa. Marka injineerkaa la joognaa, gurigana waa sida hadda arkaysiin. Gudaha u galaynaa mar dhowna waxaa soo bandhigi doonaa insha Allah adiga isbuuc gudihiisa ka sokaba wejigaan oo qurux badan bacweynahan see camal aa dhehaysiin. Soo dhawow, injineer Anwar.
Ku dhawaay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan Ilaaha ku mahadsan, asxaabta waa salaama. Degmada Kaxdaan joognaa, guri aad ka hor ama meesha aan ka dhisayo tartiib Jermaaniga ah. Haddaan rubacaan laba jidlahan aan dhisaynaa. Waa saddex qol, musqul iyo jikadiisa iyo barxadiisa oo albaab oo bajaaj gelaysa ah aan ugu talagalnay bajaaj inay gasho aan halkaan ka dhisaynaa.
In la kala kiciyaa.
Waa la kala kiciyo, si fiican loo habeeyaa. Ilaahay Aad maanta safiintaa la saarayaa, wejigaan iyo waxaana dhiman iyo daaqadihii albaabadiida oo maanta loo habeynaayo.
Intaan gudnaa maanta.
Allah mustacaan. Waxa waaye guri kala kacsan oo hadhow dambaa kuley faalidiisa wixiisa arki doontiin.
Wixii oo dhammaystiran.
Oo dhammaystiran. Hadda waxaa inin jeclaysan shaqadii oo socoto.
Hasiinbir shaqadiina ogaatin al rabaa.
Guri dhammaan intaasoo geli lahayn shaqadii oo socoto inaan aniga sidii dadkii asxaabtii aan u bandhigno ay u arkaan guriga bilaawgiis ilaa iyo dhamaadkiisa.
Gudaha waa gali karnaa no?
Haa, waa gali karnaa, haa.
Asxaabta soo baxa, gudaha nala gala. Aniga injineerka haddaa u baahatiin waa helaysiin. Injineer waa kala tuurta wallahi, tanaad la ogayso. Kan musqusha waay, qaybtaa musqusha koowaad waay ma Intan ilbaab yar waxaa koraayo bajaaj.
Waay, haa. Haa, bajaaja soo galaysa.
Bajaaj aa soo Barxadii 10 bir 10 miya guriga?
Barxadii 3 mitir waaye. Haa, 3 mitir. Saan waxa waaye 4 mitir bar.
Saan.
Saan 4 mitir bar waaye, saana 3 mitir waaye.
Macnaha guryaha oo ka xada dhulkood meeqa waa nuskooda?
10 20 waaye.
10 20 mo?
Haa.
May dadkana ogaadaan, wuxuu ku leeyahay gurigoo dhiso injineerka cabirkiisa meeqa waaye, ruucan meeqa waaye markii cabirkiisa?
Ruucaan siisa waxa waaye usha dheer oo luuq waxay u tahay 9 mitir ilaa 5 senti. Wejiga hore wuxuu u yahay 9 mitir, ilaan kontonkii kontonkii aa kala aa go'aayo oo luuqyada.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hadda inta dhisan isku weerkiisa waxa waaye 9 mitir ilaa 5 iyo ilaa iyo 9 mitir isku wareega waaye.
Guriga.
Marka saddex qol iyo musqul iyo jiko iyo bajaaj ma galayso.
Intaa dilbaabadii laga jeexaa.
Inta albaabkiya albaabada laga jeexaa. Qolkaan qol fadhi waaye.
Soo gala goob qolkan waa dareemi waaya.
Qolkaan qol fadhi waaye.
Ilbaabkiis mar dhow loo jeexaa isla maanta.
Maanta loo jeexaa, faryaamo dhan maanta ka dhamaa.
Guriga faryaam dhan maanta ku baxaa.
Maanta 3 beri oo socdaa, maanta saddex noo ah.
3 maalin ku socdaa.
3 maalin. Asaaskiisa dhagax waaye, wejigana bulkeeti waaye.
Waa taagaya biyi mis arkayaan.
Biyi mis arkayaan.
Aad iyo aad.
Asaaskiisa mitir iyo waxa waaye 70, dhagaxaan ku dhisan.
Intan waxaa waaye barandadiis yareed waa mo?
Haa.
Barandada yareed waa kastaan.
Barantada waa inta jikada laga bixinaa.
Inta jikada.
Jikaa laga bixinaa inta isla maanta laga bixinaa.
Isla maanta.
Haa, isla maanta wax dhan faryaamo dhan maanta ku dhamaa.
Guriga dhan faryaam maanta ku baxaa. Faryaam waa isla dhamaa. Kan qolka waa kaas qolka. Kan fadhiga waa. Fadhiga waxaa noqdaa raaxa. Kan 6 mitir oo Kana 5 mitir waa.
Kana 5 mitir waaye. Kana 4 mitir waaye.
Guriga marka wareegiisna waxaa ka dhigteen biyaanteer.
Haa, safiitadana maanta la saarooya. Albaab albaabka baxaa.
Kan albaab waay.
Kan kale intoo ka baxaa.
Mid kalena kaas waay.
Mid kale intoo ka baxaa. Intan
Intana musqusha waay, andha jikada waay, intana daashka yaraa.
Daashka yaraa waay.
Xaggan meesha lagu dhaqayo.
Waxa lagu dhaqanayo waaye.
Soo baxay guriga biyaanteerkiisa fiiriyay.
Asaaska soo arka, asaaskiisa dhagax waaye.
Asaaska waa 3 maalin waxaan hay.
Ganjaal labo fidqoola galaa inta oo saa u furmaa Aa galaa bajaajkiisa is dhan iyo erab yar oo dhexda oo gali kara waxaa loo sameynaa.
Meeshaas. Biyaanteerkana ka uga. Soo hadda boo biyaanteerka. Guriga biyaanteerkiisa waa guri quruxdiisa waa saa. Haddii aad rabtid inaad guri dhisatid, gurigaaga wuxuu ku xiran yahay haddaaba lacag Guriga inuu beri kugu soo noqonin, roob ay maa kara moogtahay. Amar waa iska roob waaye. Guryaha qaar biyaa soo daynaya. Marka waxaa la rabaa guriga marka horeba biyaanteen fiican ay dhistid. Talooyinkana waxaa laga helaa injineerada laga helaa, soo ma?
Marka waxaa waaye qofka anaga bacweyne dis yahay iyo hadday villa tahaybo, aas-aaska waa iska qaadna anaga. Mitir 70 waa bacweynaa, aas-aaskiisna dhagax waaye. Wejigana bulkeeto ka yahay.
Si fiican.
Joogiisa waxaa waaye guriga dhirirkiisa bacweynaha 6 mitir waaye, dherarka istaaga 6 mitir waa. Haa, marka waxaa mustaqbalka waxa waaye guriga waxaa la rabaa inuu biyo iyo waxaas dhan kusoo dhawaana la rabaa.
Gurigaan dhisna ma soo fiiri karnaa?
Haa, Waa tusi karnaa.
Macnaha ma tusi karnaa erida Si ay noo arkaan?
Soo baxna, soo raac.
Soo baxa, waan arkaysi. Injineerka waxaa waaye guriga haddaad dhisaysid sidaa uu dhiso, sababta hadhow waa kanasina moogtahay. Guriga gadaashiisa waa kana abuu ku aadi wadaan le waa meen horta, bal soo dega horta, aroosaa lagu jiraa. Xaafadda xaafad fiican waa ka hadla, xaafad jawi degan. Saldhigii hore
Guriga hadda dhisoon saldhig hore.
Meesha soo horjeeda waa. Waa la calaamay, la calaameynaa ogaay. Asxaabta, waa kana gurigii hore oo injineerka oo dhisay. Waa gurigii hore hadda nii sheegayna.
Dhowr bilood oo dhisan yahay, sanado
Dhowr bilood dhisan yahay gurigan. Wejigiisa kasaa loo nin guri saan wax yeelo bacweyne ka waran. Haddii tiraahda bacweyne waxaan rabaa oo nin oo kale kacsan.
Macnaha dadka waxay u qasay injineer bacweyn, bacweyn ma dhistaa, bacweyn ma dhistaa.
Iig ma ku dhahayo.
Haa, marka injineer walba qof markuu bacweyn dhisaayo alfaxmaala soo joogo waaye, ma fahamti? Marka markiis oo sar iyo dabaq uu joogana
Waa kana gurigi kan waa ujeediino.
Waa kaa.
Gurigi kan waa.
Markaasoo bandhigeena shabaqaa maleeya.
Haa, shabaqaa male markii oo ogeyn ugu dambeynta muuqaalka adduunka. Dadka waxay ka mid macnaha bacweyne ma dhismaya injineer sarle ma dhisaya.
Sarle ma dhisay, sarle ma dhisay.
Hada maxaa tiri marka?
Marka wax walba injineer markuu bacweyn dhisa arkaysa alfaxmaalo marooya.
Aad iyo aad.
Markuu sar joogna waa dhameeyey, albaqra oo dhameeyey. Marka nin oo albaqra oo dhameeyey alfaxmaal ma dhigi kartaa hadii la
Waa orod iska dhigaa.
Waa.
Ilaa albaqra oo dhameeyo, albaxaana meesha kasoo bilaabay.
Dhinaca kale kasoo arag.
Dhinaca kale guriga. Qaybta kale oo guriga waaye, jermaaniga waaye.
Saa uu aad.
Qaybtan waa qaybta kale guriga waaye, macnaha kana haddaan dhisoonina dhinacaas kale.
Dhabarkiis dambe waaye.
Dhabarkiis dambe le waaye.
Dhabarkiis dambe waaye. Marka shabaqyada iyo waxaan maalintii soo duugeyna soo dhigeyna ma lahayn, gadaalan ka saarnay. Haddana guriga waa kanaa. Xaafadana waxaa la dhahaa saldhigii Xaafadan.
Saldhigii hore. Saldhigii hore ee Kaxda.
Kaxdaa la dhahaa, saldhigii hore oo Kaxda waaye.
Waa la ka saar.
Degmada Kaxda ku yaalaa gurigaan iyo guri badan aan 80% waxa waaye shaqooyinka Kaxda ay u badan yihiin.
Aad iyo aad. Reer Kaxda isfahanteen.
Saaxiibkeen waxa waaye ayaantaan waa iswaani guryo saan la dhiseen, laakiin anigaa ka mashquuli.
si fiican. Aad iyo aad.
Asna mashquul kale hadaa qabsaday.
Aad iyo
Saa idinka ugu waysan YouTube macnaha Haa, marka waxa waaye ha isdhiina macnaha injineerka.
Mashquulka le waa. Lis aadi mala baxay.
Haa, marka waxa waaye bacweyn iyo sar iyo dabaq iyo villa.
Wax la dhaafayna.
Wax la dhaafa aqal Soomaali naga fakaa, anaga aqal Soomaali caadiga anaga fakaa, inta kale inta waa calaanjiyeynaa. Marka soo dhawaada, injineer Anwar waaye saaxiibkeyga Liilaf waa kinaa.
Aad iyo
Xaggiis wixii ka imaaday, wixii xaggee ka imaadabo Isku mid waaye.
Isku mid waay. Ugu dambeynta asxaabta waa mahadsan tihiin. Waxaan lambarka saaran injineerka waaye, isagaa la hadlaysiin wixii u baahantihiin isaanay siinaayo. Haddaa isfahantiin shaqada waa nila qabana, haddii la isfahmi waayne magaalka waa weyn yahay, ninka nin fahmayo aadaa. Marka waa saas.
Qof waxa waaye dad wax rakiis wax ku raadinayaan.
Aad iyo aad.
Nin waxa uu qaaday hadda markii aadan ruuxaad bacweynaan dhisoonaa, aas-aaskiis mitir 70 oo dhagaxaan keeni.
Aad iyo aad.
Ninna aas-aaskiis 40 sintow ka dhigi. Isku kharash baa naqi karnaa ninkaas?
Maya, isku kharash.
Isku kharash ma naqi karni. Marka wax walbana waxaa kala goreynayo dhismaha oo markaas oo la dhisaayo.
Aad Si fiican.
Wax walbana kala goreynayso. Marka haddii adiga oo dheedid aniga wax yaraan wax ku raadinooya, hebelba ninkaan alaana ku dhisa haddaa dheedid, hebelkii gurigiisii haddii lagu dhiso gurigii markaas aniga iga soo aragtay rabtaa in lagu dhiso. Hebel Lacagtiisaan igu soo qaadanay lama rabo. Marka waxa waaye guriga kharashkiisa iyo wixiisa gurigaa lagu gelinaa. Waxaa gurigaaga ka dareemay si adiga macnaha hadhow adiga macnaha anaga docle na soo tuurtaa rabnaa maan inkaar na soo tuurti ma rabno.
Aad iyo aad.
Biyin inuu kusoo galo lama rabo. Xamar waa ogtiina xaaladeeda.
Biyaha
Roobka dowgo, roobka biyaha zaa'id u badan yahay. Marka guriga anaga saasaa u qaadnaa, walaalkana waa la talinaa oo markaas asaga oo ilaan dadka qurbaha jiraan aan u dhisno dibaday u badan Marka xaaladii mala socdaan, wadankii anagaa jooga, xaaladii anagaa la socda.
Inta badan dadku waxaa loo dhiso.
Gurigaan haddaa u dhisto, 2 sano kadib biyaa ugalaay, lama rabo. Marka gurigaa waxaa la rabaa 50 sano inuu caradaas u imaaninaa la rabaa, 50 sano caradaas inay soo imaaninaa la rabaa, ma fahantay? Marka waxa waaye soo dhawaada.
Waa mahadsantahay.
Waa ina soo dhaweynaa gacmo furan, nin walba tabartiisa iyo taagtiisa shaqada loo qabanaa.
Insha Allah asxaabta waa mahadsantihiin. Injineerka warku waa nii dhameeyey. Waxaa inoo baranaa gurigaas oo bacweynaha oo si qurux badan hadda dhismiyaa socda. Mar dhow waxaan soo bandhigaynaa isoo dhammaadii oo wejiga waaye kale, markaasaaba jeclaan doontiin. Laakiin waxaa hadda nidheynaa shaqadaas la socda. Nabadgelya asxaabey.